Marka beerihii maxay u sameeyeen? Biyahaasay u samaysteen. Tubooyinkaasa waxay u qaybinayaan maxay? Oo sida roobka oo kale, biyo badanna ma beerdaro waayo, marka ma khasaarayo. U fiirso, yacnihii waxay sameeyeen biyaha waaskado, yacnihii dhulka inta la qodo, ay qodeen macnaha, ayaad waxaad arkaysaa bac, yani shamiinday ka dhigeen, kadibna bacyaalay dhigeen dhul weyn, yani aada u weyn, kadib ay markaasi biyo ku shubeen. Ayib, annaga wartaasi waa god iska Ilaahay subxaana wa tacaala un meel god ka dhigay, annaga ma aanan qodin. Kadib waa biyo macnaha meel aanan haba yaraatee yani celinayninoo shamiindana ma lahane, waa dhulkii caadiga ahaaye. Markuu roobka soo daaho, qoraxda ay bilaabato, maxaa dhacaya? Inuu biyihii ay guraan, dhulkii ha liqaaya ilan soo ma ilan uu ooman yahay sidaadoo kale wuu liqaaya. Markuu liqo, adigii waad gaajoonaysaa, macnaha waad haraadaysaa, oonaad la dhimanaysaa, xoolihii oonay la dhimanayaan, dhulkii wuu dildilaacaya, waxay cunaan ileen ma lahane. Ayib, abaartii marka sidaasay ku timid. Abaartii sababteedaaba saas ah, maxaa yeelay biyihii ma aadan kaydin, ha ma aadan kaydsan, ma aadan samayn. Sidaa darteeda isla u fiirso ayagaasi Yurubtan iyo Maraykanka iyo macnaha ayagoo arrimaha beeraha ku fakeray, arrimihii maxaa oo sameeyey, yani ula jeeda bartay, haddana ay barteen maxaan ku dhahay xoolihii iyo wixii la midka ahaa, ayaa haddana waxay ku darsadeen dabcan technologyga. Horta waxaad haysatid markaad baratid ee daruuriyaadka ah, daruuriyaadka marka aad baratid ayaa u gudbi kartaa wax kale. Technologyga lagu daray oo la bartay, oo maanta hadda qalabka adduunka waxa ugu yaryar aan isticmaalayno waad arkaysaa. Shalay u fiirso 2000, macnaha telefon halkuu joogay 2000, halkuu joogay maantadan 2017-ka ah halkuu joogaa? Macnaha computer sidaas oo kale halkuu joogay, intuu joogaa? Telefishinada caadiga ee waaweynaaye maanta halkay joogaan? Baabuurtii 2000 maanta halkay joogaan, intay marayaan? Ma isla kuwiya? Laa. Diyaaradaha sidaas oo kale u imo, wax walba kaamirooyinka waxaan ku dubaynaa maanta maalan tusaale ahaan, ma tii 2000 aan ku dubaynaa? Ma intay joogtaa, intay maraysaa? Yani sidaa darteeda qofkan yacnihii horumarkiisa waxaa macnaha asaas u noqonaya horta wixii daruuri u ahaa inuu asaga haysto. Ka waran qof aanan dhar haysan, qof kale raba inuu dhar u hubiyo, ama dharkaa qofkaas kalaad fiirinaysaa, yacnihii saad ku heli lahayd, agtaadin dharaa yaalla, ma xiranaysid. Ama tusaale kale haddaan ka dhigno, waxaa la dhahaa macnaha mas ayaa yani maxaan ku dhahaye god ku jira, godkaasi dahab badanaa ku jira. Maskan halka xaba ah oo aadka u weyn, godkaasoo afkiisa fadhiyaa, dahab badanna wuu ku jiraa, asaga marka ma intifaacayo oo dahab wax uma taro mas. Ayib, cidna hee macnaha ma soo geli karto, kuma soo dhawaan karto. Marka asna wuu u macnaha wax uma taraayo dahabkaasi, ummadii kalena hee wuu u diiday. Marka ka waran sidaa haddaan nahay, macnaha dhibaatada marka inta badan na imaanaysa ama abaaraha nagu soo laalaabanaya, abaaraha nagu soo laalaabanaya xalkeeda waxa weeyaan horta caqliga nagu jiree ah barashada keliya aan baranno, waxaanan haba yaraatee aan anfacaad rasmi ah ama xirfadaha aanan ahayn, waa in horta la joojiyaa. Xirfad waa in loo imaadaa, la bartaa. Ha mathalan Soomaaliya marka aan joogno, waxaa jirta waxyaalo qaladaad aad aad u tiro badan, aad iyo aad u tiro badan dabcan aan galnay Soomaali haddaanna laga yaabase inaysan ka mid yihiin waxyaalaha aan Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu ciqaabayo, waxyaalaha dhibaatadan dagaalada ah, dowlad la-aantan ay maxaan ku dhahay iska jirta, maxaan ku dhahay abaarta iska soo laalaabanaysa, dhiigaa daatay keliya ma intaasa? Maya, intaa keliya ma waa la isdhacay keliya ma intaasa? Maya.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها،